Marka Waakaas gabar fiican.
Ya? Igu soo celi magaca.
Maxaa dhici? Ma taqaanaa baa?
May, magaca iga dhex baxay noo, waa jeclaaday.
Magaca Jeclaatay miyaa?
Ah, igu soo celi.
Shumayaa la baa gabadhaas tan lagu dhigay haddaa kuu sheego. Ninkii qabay oo guriga u joogay, gabar guriga la joogtay, si fiicanna sheekada caloosha waa u dhammaysan, waa uu guursaday ee walaashiis qaraabo u haysan jirtay miyaa, ma ogi. Si fiican muu dhageysan ninkaas hadaa arko inaa googooy macnaa naagtaaba ka daran. Naagtaas hadaa arki la dhiig mala, damiirna mala. Gabar walaasheeda gurigeed ka dum uurey lahayd abaa fiiri laga soo adu uur maa lagaa soo riday? Maxaa kugu dhacay? Bismillah maa sheekooyinkaas camal saasaa looga xanuunsadaa. Nina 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 wax abaal ma laha. Waxaa ka daran naagta guriga walaasha dumisay, ilmihii laga soo ritay. Hay.
Taalamiya maxaa adii?
No, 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 qofka Shumay raadinaya aaway?
Qofka Shumay raadinaya?
Ha,
uu tegino.
Intuu ka baxay ninka?
Intuu ka baxaya? Cirku ka baxa, dhulka xaggan u ka baxaa maleyna. Maxaa ii weydiinaya?
Dan qofkaas please u baahanahay, ninka Shumay soo xumeeyey ii sheeg.
Shumayda anigu Isaga le dhahayo fiiri.
Meeluu ka baxay. Intuu ka baxay?
Yeah, listen.
Ama intuu ka baxay dheh.
Isaga le dhahayo.
Ninkaas u baahanahay.
Gabaraa xumeeyey, waan jeclaha, waa raadinaya, hadda iga luntay. Anuma afaarihiisa maba sii raad raacinay adaa yaa waxyaalahaas maxaa ma taqaana Shumay waayo?
Ya?
Shumay waayo?
Shumay ma taqaanaa?
Waayo?
May, ninka ii muhiima inaan arko. Waa tusin lahayd markuu kula joogay.
Fiiri, ani su'aal ku weydiiyey, Anaa ninka ku sheegay, ani Shumay ma taqaana?
waa soo wici lahayd ama waxaa ii sheegi lahayd. Yaa Shumay waa jeclahay.
Kaas.
Waa gabadhaan jeclahay Shumay.
Ee war abaa macaanta, maxaa la daawa?
Waree, guriga maasha Allah qurux badan.
Guri qurux miya? Saama qurux badan.
Maasha Allah, wallaahi guri aad u qurux badan yahay. Xaas ma tahayni?
Aniga may abaa macaanta, xaasmihi. Horta isbaranabo, wax kasta anaa kuu sheegaa. Waxaa ahe magacaada abaa macaanta?
Xayadaa lidhahaa abaayo.
Xayadaa lagu dhahaa miya? Waaba nolol, maasha Allah. Abaa soo dhawow, gurigan qurux badan saas uma qurxana kaliya gurigaaga waaye.
Anuu ila qurux badan yahay, waa maasha Allah. Ma qofa ku joogtini?
Guriga?
Ha.
Wallahi bilaa ma badnayn. Aniga iyo laba wiil oo ila dhalatay, mid hadda wuu aroosay, mid kalaa joogo bes wuu aroosay. Saaxiibo ahaan jirna saan oo kaleeto balse hadda jid kale iska soo aragna mahano. Gabadhaa saaxiib ahayn oo la dhibay alla gabadhaas hataa kuusha abaayo nimanka dhib badana, naagaha saas lay u dhibaan.
Kula kaftame dadka gabdhaha wadooyinka baa kasoo wadaa.
Maya abaayo, wallaahi ma iidan walaashay camal ahayd, waa isnaqaane, laakiin ninaa xakaariye naftaas ku dhibay, naqasku ku dhajiya. Markaas guri nala joogtay, way shaqa bilowday, kaaliska arag gabar baari waay. Wallaahi bilaa Shumay alla maba ilaabi karo gabadhaas. Marka hadda waxaa guursaday.
Maxaa lahaa?
Marka waakaas gabar fiican.
Ya? Igu soo celi magaca.
Maxaa dhici? Ma taqaanaa baa?
May, magaca iga dhex baxay noo, waa jeclaaday.
Magaca Jeclaatay miyaa?
Ah, igu soo celi.
Shumayaa la baa gabadhaas tan lagu dhigay haddaa kuu sheego. Ninkii qabay oo guriga u joogay, gabar guriga la joogtay, si fiicanna sheekada caloosha waa u dhammaysan, waa uu guursaday ee walaashiis qaraabo u haysan jirtay miyaa, ma ogi. Si fiican muu dhageysan ninkaas hadaa arko inaa googooy macnaa naagtaaba ka daran. Naagtaas hadaa arki la dhiig mala, damiirna mala. Gabar walaasheeda gurigeed ka dum uurey lahayd abaa fiiri laga soo adu uur maa lagaa soo riday? Maxaa kugu dhacay? Bismillah maa sheekooyinkaas camal saasaa looga xanuunsadaa. Nina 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 wax abaal ma laha. Waxaa ka daran naagta guriga walaasha dumisay, ilmihii laga soo ritay. Hay bis abaa macaanta, xanuun maa qabta abaa? Farmashiga ku geenahe.
May, hergabka xoogaa barafka iyo darmaan cambuya.
Haa, may dhib mala abaa, iska kala yaree. Marka intaasaa kaaga ekeenahe.
May, waxa waaye arrin laga murgawa waxa ay sheegaysa. Marka soo ma dhici kartid inay maxaa lahay ninka inuu Ilaahay afar, horta afar Ilaahay ma u banayn karaa?
Afar wuu u baneeyay, laakiin abaa inaa loo sheegay sooma qurux badan. Ilaahay kugu dhaari, gabar gurigaada joogto, ninkaaga hadduu lagu dhaho kabaran wuu qabaa, haddana uurka lagaa soo rido, waxaas abaa dumaraa layaa soo inay walaashid u naxariisatay ahayd. Gabadhaas heeto gabarnimo ugu naxariisat umaysan naxariisan. Taasaa taas meel daran ilaahay muskud Allah ka bixiyo. Abaa.
Aduu sidaa u xanuunsan tahaaba, Allah ku caafiyo. Dhib mala, dhakhtar.
Habaarka iska daa, ana habaarka ma jecla, habaarka waa ka cabsada, qof cay qabanaya.
Maya, Maya, adigu kuma abaar naagta saciilkeedii hayaaye. Dhib mala, hadda ka soco.
Maya, naag waa wadanaane Naag waa wadanaan abaa, habaarka ma fiicno.
Laakiin wax loo dul qaadan kara maaha. Marka runta lasu sheega waa abaay. Had waaba la guursaday, alxamdulilah, ilaah ogaray naagtaas iyo baktigeeda iyo waxeeda dhan. Walaalkay aa guursaday.
Okay.
Adigna walaal hal wiil aa ii jooga, kaas inuu ku guursan doonaa umaleynaa. Ala aniga ala nasi anaa walaalay u kan keenaba gabdhaha. Wala ilmaha eedadoo ah waa la dadaalooyaa.
Haddii oo macnaha haddii is anfacno waa laga yaabaa haddaa iskeeno, laakiin habaarka iyo waxyaalahaas iyo qof wuxuu ku sheegay lama qaato, ma fahantay? Waa waxaa
Qof wuxuu ku sheegay lama qaata ah. Gabar dhan oo saaxiibtii nafta igala dhexeysa waay.
Saaxiib oo see ah, ma hal meel aad kusoo wada kortay mise?
Intaasoo isnaqaanin, naftaa noo dhexeysaa ku dhehe. Aduuba hadartaan gabarnimo kuu caawiyo, soo magid jidkaas inta iska soo arag gabarnimo kuu caawiyo.
Okay, ma fahansan, waxaan maleyna wax kale maleynayo. Oh, maxaa kaloo qabataa guriga ma joogtaa mise?
Aniga Wax kale ma qabto, gurigaana iska dhex joogaa. Halkaasaa walaalkay le kusoo harnay labadeena midkii hore
Hadda intee degan yihiin marka?
Walaalkay islaantiisa mara ku geen doonaa insha Allah. Waxay degan yihiin dabaq labaad leh, hal dabaqaa noo dhexeeyo.
Oo isla dabaqaan lehaa? Dabaq oo Okay, dabaqyada kale ku dhegan.
Dabaqa ku dhegan. Anaa ku geenaa mar soo booqanaynaa insha Allah. Gabar iska fiican oo maasha Allah, masaakiina waaybo. Walaalkeena maba ka liitaba, isaguna kaali iska arag. Marka gurigeena saas waa. Bal adi iyo waran baa xaaladaada, reerkiina iyo wixii ku dambeeyeen.
Ani xaaladeeda Ani xaaladeeda sidaa ku sheegay waaye bay macaaney, ma fahantay? Marka
Abaa, horta adduunya waa waxaa, ma fahantay? Wax kastana waa la arkaa adduunka. Waxaa waaye Ilaahay suuradiisaan la arkaynin.
Sax.
Adduunka wax walbaa la arkaa. Waxaa la cimrigaada raagan geel dhalaayo ku tusaa.
Sax. Ani ma ku weydiin karaa?
Haa baay.
Xumays iyo waxaa ka hadashay, taas waxaa ka damqado horta kow.
Wax laga damqado waaba tahay.
Ha, laakiin ninkeeda hore iyo ma aragta adi?
Ani ninkeeda horaa hadda arki lahaa, kaas jaanis baan ku dhaafi lahaa baani. Dab iyo baasiina ku dhijin lahaa, dab iyo baasiin. Walaalka ila dhashay xataa Allah ka dhiga ku walaalka ila dhashay xataa yaa xitaa dab iyo baasiina ku dhijinaa. Naagtane taas horta ciila u qabaaba. Ilaahay mid tuskara ala sawirkeeda xitaa inay haysan lahaa ii fiicnaa, saas u raadin lahaa. Saas nijaaso waay, taas dhiig ma laha.
Lacala haddii albaabka ay kusoo geli lahayd gabar naagtaas oo kale?
Naagtaas camal ah hadday ii imaan laheeda?
Intee yeeli lahayd?
Cadcad intuu jarjaro aa oodkaco oodkaco as wax kasta canjeerada kaska cunaa, dham nam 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 feereeya feere sii dhali lahaayeenba. Dhib male, hadda iga dhaaf gabadhaase, musiibo Allah ku rido taasaa. Marka abbaay macaanta, hadda dhib male, waa kasaa gurigaaga, gurigan waa is adkee. Gabadhaas gabadh ad adaga eh, ma fahamtay? Sidaadoo kale, sideedoo kale is adkee, naag wax qabsato noqo, mustaqbal fiican yeel. Haddii kaleeto dhibaato lagu geystay ninkaagan, abbaa Allah u naxariisto, geeridu waa nabad sugaysaa, ma fahamtay? Asaayada makaa dagtay?
Asaa maxaa qaadaa baa asaa anoo qaadaa baa laga dejiyey, faamilka iga dejiyeen.
Qaadi may kugu dheheen faamilku? Ma ayagaa diinta soo degsaday?
Ayaa banaya.
Sidee lagaaga dejiyey marka?
Anoo marka asaa aabada xasaartay, waxaa dhacay maamada anoo oo suuq wax dad wax sa sameynaya, lugaha u tirtiraya, inay arda asaayada iga turtay. Waxay dhahay wiilka ninka wuu ku qabiyey, mana inuu ku qab iyo inuu ku qabin shakiyaa ku jiro, maxaa u saaran? Dadka igu ceebeysay. Dadkan waxay igu dhaheen asayda deji, because qof waa qof weyn hadalkiisa la qaataa. Dadkan waa taqaan, dadka Soomaali haddaan qofka weyn hadalkiisa qaadano, qofka yar hadalkiisa ma qaadano.
Waxaa ku weydiiyey horta rad qof kastoo wey diintaa ka weyne. Waxaa ku weydiiyey abaay, maxaa ahayd ninka maxaa waa isqabteen waxaas xeeta mis inaa isqabteen iyo in kale lama ogi. Waxaas maxaa waa adigu?
Way necab yihiin abaa.
Ninkay necab yihiin miya?
Aniga ay necab yihiin.
Dhib ma laha.
Ninka waa isjecleen, jecel waa isku soo korsan saas.
Abaay, dhib male, adduunka saas iska ah, iska dulqaado. Waxaan laba beri waa laga baxayaa, is adkeey, ma fahante? Gurigaaga waa shaqaada ku aamus abaay macaanta.
Ninkeeda
Wax badan oo la jecel yahaa baxaa, cunugaa dhashaa baxaya, macdallah ninaa shalay jidka ka baratay. Waxaa ku weydiina, shaqaa kuu soo raadina, mise isku tiina baa ma shaqaysan kartaa?
Ha, ma shaqaysan karaa.
Hello, Sabar. Asalaamu calaykum.
Maxaa? Wacalaykum salaam. Inta maxaa ku keenaan?
See tahay? Maanta jawi qurux badan ayaad qaadanaysaa. Inaan labadan isla qaadan ku fiicnayno.
Qofteeda inta ku sugaa maya maan laakiin.
Barfuunkaagaa soo carfiye, ka waran?
6 kilomitir baan kasoo cafiyey intaa kuugu imaaday. Maxaa naa kale ka raadinay?
Waqtigeedaa sugaayo ima waas laakiin.
Xalkaaga?
Nasiib male. Waa fiicnaa.
Haysaa?
Maasha Allah.
Anaaba kula taaganay walaashaa camal xataa ayla hadalno iska dhaaf. Waxaanaad naag kale iyo waxaan kuu qalmin wax kuu qalmaa ku ag taaganay.
Adiga maxaa kasoo raadisay maanta?
Maanta waxaan kasoo raadiyay adaan kusoo raadiyay aan soo raadin lahaa kale. Qof kale ma ujeedaa meesha jooga?
Waa waalan tahay.
Maxay waale? Haddaan waashan adaa ku waashay.
Ciyaarta intaad iga dhaaftid.
Styleka caadi ma tihid, maasha Allah.
Meesha maxaa ku keenay maanta?
Meesha maxaa ku keenay? Wixii ku keenay ay keenay oo kusoo raadinayay. Caadi iska dhig.
Aniga waxaa i keenay waa ogtahay gabadhan jeclaan kaga sheekeynaya ayaa intay keentay.
Ani laftarkeyga wiilkaa jeclaan kaaga sheekeynaya meesha ay keenay soo. Anaaba kula joogay telefoon. Ma ila heshid? Kana waana caadi. Anoo la hadlaayo iska baxaya ka waran. Rag lama jeclaado moogtahay. Haddaad jeclaatid naftaada ku weynay. Maxaa ku dhaca adigana?
Garan noqo bahaysatahay.
Maasha Allah.
Runtii inaa ku dhib sheegtaa rabay, laakiin qof dhibaataysanaaba ila eg tahay.
Ii sheeg, dhib ma jiro. Maxaa?
Waxyar dhagaaga ma haysid?
Ilaa hadalna wuu kula hadlaayay. Xaguu tegay talo?
Gabaraa iga maqan abaa oo si xad dhaafa ma arkin oo ii jeclayd amba anigaa xumeeyey, laakiin ma ogi sidaa ku heli doono.
Yaa akhi, anigii batayda u taagla jacayli waxaas jacaylkayga iga tegay anoo taaganay orda dhaaf yaa akhi. Waxay wareerina anaaba jacayl u taagaa ma jacayl ma maxay kaa duldhigay yaa akhi, dhaaf.
Tan waa isku dhegsanaa abaa.
Maxaa kaa lunsan?
Hadda ma ii caawin kartid?
Maxaa kaa caawiya? Anigaba waxa caawiya Isku dhib maxaa ka wadaa?
Haye, isku dhibaa ina haystee.
Dhaaf yaa akhi.
Isku dhibaa ina haystee abaa.
Anigaba taydii u taag halaa ee dhaaf yaa akhi, please. Orda iga tag yaa akhi. Kan maxay kaa laakiin
Eh.
maxaa gabadhan maxaa may kaa luntay?
Hadda waa i burinaysa, hadda maxaa ii soo celinaya walaal?
Ee waa ku weydiinaya, ii sheeg boqorta. Amaan jadwalka kala
Abaa, gabadha xumeeye waaye gabadha, marka anina maanta u soo jeclaaday meelaan ka raadin malaha.
Markas adkee gabar wax qabsato noqo.
Gabadha saad intay degan tahay?
Ya.
Gabadha intay degan tahay?
Gabadha.
Sideeda camal aan noqdo ku dayda aan arko inaa iida camal aan ku dayda aan noqdo sida iida ee taas ka wanaagsan inaan noqdaa
Gabadha saaxiibta aheeda hadda dumaashidee waaye waa kuu geenaa taas anaa kuu tilmaamaya gurigeed. Fiiriya dabaq hadda dabaq ma saaran aniga.
Maya, waa ii geenaysaa araggeeda ay soo tusaysa because intaasoo dabaq dabaq ma laga yaqaan. Haddii dabaq haddaa ka taqaan ay i tustidna flightka ka degan tahay aniga ma aqaano.
Waxaas waa kuu sheegaa falaadka dhib male ani.
Ma inay waxaa rabaa inay barto oo ii geyso.
Iida ku geey maaha.
Haa.
May diyaaro anaa kuu geenaayo oo kusoo baraayo kaaliska arag. Ma fahantay? Marka caadi iskari gurigaaga waaye lagaa dareemin inaa marti tahay iyo waxaas dhina guriga leeda camal u maamul.
Insha Allah.
Naag fiican iska dhig.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Wixii dhibtana waa dhinteene.
Gabdhaha dadka oo dhan sida dadka ada camal hadday ahaan lahayn heeraa gaari lahayn gabdhaheena Soomaaliyeed.
Heer fiicanaaba la gaari lahaa, anaa heer gaari lahaa hadaa heer lagu gaaraye. Marka waa kaas abaay gurigaaga caadi iska dhig yaa anin abxaan basha Cumar aa imaado nin oo nin nasiib lahaatee fiican abuu iyo waran soo fadhiiso.
Bay. Ii waran bal.
Fiican.
Seeta.
Maasha Allah.
Martiya kula joogta maanta.
Walaalka ku sheegay oo gabadhaas oo saaxiibtay oo aroosane hadda maku hadda la sheegay gabar dhagta isqabanayo dhiman mayside dhagta iska qabaciyo ma dhimanaysidee.
Walaashay waa jeceshahay iska ka sheeg sheegtaa jeceshahay. Maasha Allah, Ilaahay kaa daayo.
Iska hadda kaa sheekeynaya wallahi.
Warkaaga keen bal.
Fiican abuu macaan gabadhaan iska baro xayaadaa la dhahaa.
Xayaat. Ay Xayaat, barasho wanaagsan.
Gabadhaan saaxiibaan nahay abuu.
Haye. Ha, ma xaafadda Sax.
Guriga igu imaaday. Waa kaasaa iska baro.
Ha.
Xayaat baro wiilkan Cumaraa la dhahaa walaalkay waa hadda kuu sheegay oo gabadha saaxiibtay guursaday ayadana sataaraa mindhaa la kici doonaa umaleey gabar kastoo
Adiga saaxiibada ma anagu ka qaraabanayna adiga maxaa ku dhahay?
Hambali abo.
Thank you. Aad u mahadsantahay.
Dumaashi ka waran?
Way fiican tahay maasha Allah.
Waa iska ladantihiin.
Xaafadda maxaa u imaan weyse?
Waa nii imaanaa maraan nii imaanaa nin saaxiibtay waan imaan doonaa insha Allah.
Okay, dhib ma lahan.
Hadda waxaa waaye Walaalad maan abuu macaan.
xaaladada guud ka waran, jooga waa iska okay soo Haye.
Waa iska baashaaluna gabadhaana wehel marka qof iga tabaana qof kale ii imaana, Ilaahay waa jecel yahay.
Xaafadii ba joogtay miya?
Haa, xaafadda ila
Hadda kusoo salaamtay, maanta kuwa timid aan moodaaye.
Xaafadda ila joogaysa, hal habeen la ila jiifto. Xaafadda ila jooga gabadhaaneeto waa kasaa baro. Maanta laga bilaabo walaasha camal waaye. Alaabtan waxaan iska sii kala araaruriya aniga.
Haye, diyaar waay abaay.
La sii sheekaystaba. Shaqaa soo qabsanaya.
Abaay. Waa jooga okay soo ma?
Ha, oo okay, maasha Allah.
Ah, maasha Allah. Xaafaddu xaafadaadi waaye. Walaashayna waxaa waa qof aad u wanaagsan waaye.
Maasha Allah, 100%.
Kulli adigana waa garanaysaa, saaxiibaabtiyan si ii sheegtay.
Maasha Allah.
Marka
Meeshii aaway? Meeshii xaaskaaga aaw? Hadjaa waa la qabsato meesha.
Kaftan leeyahay taa adiga. Dadkaa iskala qabsanay adiga.
Haa, waa iskala qabsadaa.
Waxay jirtaa.
Aawe, ku socotaa harkii?
Ilama socota hadee. Shaqaday jirtaan wax yar hal saac kadib ay soo baxaysaa. Xaafadduna inta dhawaaye dee gurigay toos usoo aadaysaa.
Waa lii sheegay sax.
Ha, shaqada hadda ayada uga soo tegay, aniga tiidan soo dhamaystay, marka waxaan isdhahay abaayo sii mar.
Okay, maasha Allah waay.
Ah, marka saacad kadib ay soo baxaysaa. Bal jawi kale waa iska okay soo ma?
Maasha Allah, alxamdulilah. Barasho wanaagsan.
Inta qariibaad ku helna?
Waxaa qariibaa ku ahaa, mana ahayn, waana ahaa. Waa u dhexeey labadaba.
Ah, si fiican.
Okay.
Marka waxbaa iswelwelin adiga, xaafaddu waa xaafadaada waaye.
Magacaa Laakiin magaca?
Amar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Okay, marka de abaayana waa taasaa, waa iyada isla joogaysaan xaafaddu, iyada un ka hooya ah.
Sax.
Maasha Allah, walaashan Ilaahay hanoo daayo.
Amiin, kulligeen.
Hadda guriga abaayo iyo abowo keliya ku nool, ma fahamtay?
Weli abuu ma arkin, waxaan rajeynaya inaan arki doono.
Maasha Allah, nin wanaagsan waaye. Aabaha
Idagana wada wanaagsanba saan iga arkay, maasha Allah.
Aadaa umahadsan tahay, laakiin asaga xitaa waa naga sii wanaagsan yahay.
Maasha Allah, cid wanaagsan soo dhex galay.
Ah, laakiin kaftan leeyahay tahay adiga.
Waa waxa loo baahan yahay.
Okay, waxbaa ismarteena marka guriga xaafadda xaafadaada waaye. Aniga hadda waa sii baxayaa. Waa ku kaasaa hade.
Haye haye.
Okay.
Okay.
Haye, insha Allah, barasho wanaagsan. Magacaaga muxuu ahay?
Xayaat.
Haye, Xayaat.
Shabaqa aaba turtay. Aan isdhahay malaayo badanaa kuu soo geli doono, sidaa rabti wax kuu noqonayo. Malaayg weynka aan gaadaya, aan raadinaya, cagta saas kaba iiga bolole. Aba iisoo galaba shabaqa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isug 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 isug. Ah, sida ugu dhaqsiyaha badan wax kaa qabanaya. Halo. Haa. Maya, arrimaha saa rabay si ku qurux badan ay ii noqdeen. Waa fahamtay soo maha? Baleenkayga ay waa dareemi kartaa soo maha? Meesha wax ka raadinaya maan wax kalaaba helo, dheemanaa helabo. Waxaa rabaa in ay sameysid. Haa, qoftaas waddada u galaysaa, meesha shaqada ay kasoo baxaysana informationkaas oo dhan waan kusoo diraya. Gebigeedaba iga soo afjar, yaana sii arkin. Ima ogaanayaan dadkan, maxaa yeelay magacayga saxda maana sheegin. Xayaadaan dhahay. Haddaa ay aragto meel kale igu aragto xitaa noola socdo dadkan. Xayaad waxaa ahayn ima dhihi kartid. Okay, sidaa raba sameey. Hal saaca haysataa, hal saac gudahood wax walba inaa kusoo afjartaa. Diyaar waaya, ka walwalin. Igu haley, yaana araggeeda sii arkin, magaceeda dunida ayuu sii jirin.
Haddaba ogow magaceeda intuu sii jira inaada aa jiri doonin. Haye waayahay. Haye. Ah, alla an nasiib badaniyaa. Dad aan islahaa lug iyo laba ka goo baa waxaan arkay dheeman wixii aan saas u raadinaya saas. Yaa hadda iga celinahay marka yaaba hadda iga celinaya cidda iga celinaydaa la iska rabaa waa la isku joogaa. Waa ka xumahay aad iyo aad, waxaa ka xumahay qofka maanta ani soo dhaweystay oo haddana gurigay kusoo dhaweystay waxaan ahay oona ogeyn oo aan rabo dhabarka inaa ka tagto. Waxaa waree waa ka xumayaa qeyo.
Inaan heli doono ma umaleynayo, aad iyo aad u daale.
Maxaa iyadu reer iyo guri ma laha maya? Iyada markaad banaanada ka raadinayso maxaa kaa qaldanaaday? Ma saxan tahay adi caadi ma tahay?
Gurigee ugu hagaagaa walaal, gurigee?
Yaa wadooyinka ma ka raadin horaan dhaafnay, nin wareersan baa tahay. Soc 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 soc. Waxaa ku aaday talo meeshu aaday ma
Weji macbuuska.
Waa nintaas yaa
Yaa ku wala?
Aa ma timid, maasha Allah. Mid waalada halkan qof baa jecelaha raadinaya kulaha oo Haa.
Mid waalana? Maxayuu raadinaya?
Jacayla iga lumid kuleeyahay, jacayl lumay.
Jacayl u raadinaya?
Haa.
Oh.
Iyo gabadha wuxuu dhahay Shumey la yidhaahdo ma aad arag.
What?
Haa.
Shumey?
Shumey maxaa isla waa leedahay?
Shumey u raadinaya miya? Away aw ninkaas ayaa.
Maxaa Shumey yaa yurta halkaa taala miya? Maxaa adii?
No, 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 qofka Shumey raadinaya away?
Qofka Shumey raadinaya?
Haa.
Wuu tegay no.
Intuu ka baxay ninka?
Intuu ka baxaya? Cirku ka baxa dhulka xaggan ka baxaa maleyna. Maxay weydiinayaan?
Dan qofkaas please u baahanahay, ninka Shumey soo xumeeyey ii sheeg.
Shumeyda anigu Isaga la dhahayo fiiri.
Meeluu ka baxay. Intuu ka baxay?
Eh, listen.
Ama intuu ka baxay dheh.
Isaga la dhahayo Gabaraa xumeeyey, waan jeclaha, waa raadinaya, hadda iga luntay.
Ninkaas u baahanahay.
Anuma afaarihiisa maba sii raad raacinay adaa yaa waxyaalahaas maxaa ma taqaana Shumey waay?
Ya.
Shumey waay?
Shumey ma taqaanaa?
Waay.
May ninka ii muhiima inaan arko. Waa tusin lahayd markuu kula joogay.
Fiiri. Ani su'aal ku weydiiyey.
Waa soo wici lahayd ama waxaa ii sheegi lahayd.
Anaa ninka ku sheegay, ani Shumey ma taqaana?
Yaa Shumey waa jeclahay.
Haas.
Waa gabadhaan jeclahay Shumey. Jeclahay Shumey.
Waan jeclahay.
Ha, waa jeclahay. Ninkaasna waa ficnaan lahayd inaa indha aan saara ama inuu joogo.
Haduu fahmo way fiicnaan lahayd, laakiin ma fahmo. Wuu tegay, laakiin hadda ma arki kartid sababta tahay wuu fogaaday, wuu cararaya, xataa aayar ma soconin.
Nasiib maleh.